Bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Balacad ee gobolka Cayn ayaa waxa ay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf geeridii ku timi Allaha u naxariistee Khadre Aadan Jaamac Warsame oo ahayd xaaskii wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf. Odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, haldoorka haweenka iyo dhammaan qeybaha bulshada kala duwan ee degmada Balacad ayaa si mug iyo miisaan loogu tacsiyeeyey, waxayna ayba uga baryeen in Alla jannadiisa uu geeyo marxuumadda.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidaasoo ku timi wasiir Kayse Cabdi Yuusuf oo xaas marwadiisii ku geeriyootay magaalada Hargeysa, Khadra Aadan Warsame. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, kitaabkeedana uga dhibo midigta, intii dhimatee ka horraysayna Ilaahay u naxariisto, annagana nooga daba naxariisto. Waxaan kaloo tacsi taa lamida siinayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii reer Jaamac Warsame, gabadh iyo wiil iyo usradii ka sii dambaysay ay dhaleenba. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa ciwad khayr qaba.
Kayse Cabdi Yuusuf xaaskii ka geeriyooday gabadha ka geeriyooday Khadra Aadan Jaamac Warsame ayaan uga tacsinaynaa. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan iyo cawirsan Allaha kaa siiyo.
Wasiir Kayse Cabdi Yuusuf Faatax, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa sanadkii Fardayso Ilaahay inuu geeyo xaaskiisii Khadra Aadan Warsame. Ilaahay janna Fardayso inuu geeyo, xaaskii Ilaahay ay ka dhalatayna cawil khayr Allah siiyo.
Halkan waxaan ka tacsideynayaa Kayse Cabdi Yuusuf oo xaaskii Khadre Aadan Jaamac Warsame ay kaga geeriyootay Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir Ilaahay inuu ka siiyo, caawil khayr qabana Allah ka siiyo dhammaan wixii ehel u ahaa iyo dhammaan wixii yiqiinba. Annagu intayada halkan joogtaaba ehel baanu lahayn.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan tacsi tiiraanya leh oo naxdin halkan uga dirayaa wasiir Kayse Cabdi Yuusuf oo marwadiisii Allah marxuumad Khadra Aadan Jaamac Warsame ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa Jannatulfirdowsa inuu ka waraabiyo, dhammaan eheladii ay ka dhimatay oo ay ugu horrayso hooyokiin iyo reer Jaamac Warsame samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Awalan, halkan waxaan tacsi tiiraanya looga dirayaa wasiir Kayse Cabdi Yuusuf oo ay ku geeriyootay xaaskiisii magaalada Hargeysa, Khadra Aadan Jaamac. Ilaahay samir yeemaan ha ka siiyo, dhammaanteenna haynaga siiyo.
Wasiir Kayse Cabdi Yuusuf oo ay geeriyootay marwadiisii Khadra Aadan Jaamac, Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada inuu Ilaahay geeyo, dhalasho iyo dhaxdin wixii ay ka dhimatayna samir iimaan saadaqa siiyo.
Raajicuun. Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa Kayse Cabdi Yuusuf. Waa wax diyaar loo yahay, waa wax la sugayo. Samir iyo iimaan Allaha siiyo iyada iyo eheladeedii iyo hooyadeed iyo faamligii oo dhan. Tacsidaas oo aanu aad iyo aad, geerida waa naxdin bay leedahay, aad iyo aad looga murugooday magaalada Ballicad.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Balacad.